Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay raadinta taageerada dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya socdaallo kala duwan uu ku bixiyey waddamada uu doonayo dagaalka inay ka garabsiiyaan, xilli mar kale la qorsheynayo in dib loo abaabulo howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ka mid ah dadka soo dhoweeyey inay Soomaaliya si buuxda uga garab istaagaan dagaalka kooxdan, xilli ciidamada ugu badan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya yihiin kuwa dalkaasi ka socda. Sidoo kale Turkiga iyo Jabuuti ayaa qayb ka ah wadamada ballanqaadyada horka leh mar kale la garab istaagay Soomaaliya, kuwaas oo shaaca ka qaaday in kaalin lixaad leh ay ka geysanayaan dagaalka dib loo abaabulayo. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira abaabulka dowladdu mar kale ay ku jirto, socdaalka madaxweynuhu wadamada kala duwan uu ku bixiyey iyo taageerada ilaa iyo haatan uu helay, qorshaha safarka madaxweyne Museveni Muqdisho uu ku imaanayo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargarow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoojisay taageerada ay raadinaysa ee ku aadan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 10kii cisho ee lasoo dhaafay isku maray wadamo kala duwan sida Turkiga, Jabuuti iyo Uganda, kuwaas oo saddexdaba soo dhoweeyey qorshaha laga doonayo ee ku aadan garab istaagga dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo inay taageero military iyo mid agabba Soomaaliya la dhinac istaagaan. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisii ugu dambeeyey ku bixiyey magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, waxaana madaxweynuhu dalabkiisa uu hordhigay Yoweri Kaguta Museveni. Wararku waxa ay xoojinayaan in madaxweynaha dalka Uganda uu aqbalay soo jeedinta madaxweynaha oo isugu jirtay in taageero military iyo mid agabba Soomaaliya uu la garab istaago qorshaha howlgalka cusub ee dhowaan dib loo abaabulayo. Sidoo kalena Museveni ayaa aqbalay socdaal uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa dhowaan in si weyn Muqdisho loogu soo dhoweeyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, halkaas oo mar kale heshiisyo dhanka difaaca Soomaaliya iyo Uganda ay ku gaari doonaan sida uu qorshuu yahay. Dhinaca kale Turkiga iyo Jabuuti ayaa aqbalay soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya ee howlgalka dhowaan dib u bilaabanaya, waxaana Turkigu ay yabooheen 3000 oo ciidamada sida gaarka u tababaranaya Saadaat oo howlgallada qorshaysan ka fulinaya gudaha Soomaaliya, agabka dagaalka iyo duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo saraakiisha Turkidu ay hagayaan. Dalka Jabuutina waxaa laga soo wariyey in taageero lixaad leh madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday, islamarkaana intaasi ay dheer tahay in madaxweyne Gelle uu Xasan Sheekh ku wargeliyey inuu la raadinayo taageero dheeraada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa markani in awoodda ajaanibta si xooggan ay u adeegsan doonto si ka duwan qorshayaashii markii hore dagaalka lagu galay, taasi oo wax badan aysan ka socon maadaama deegaanadii la qabsaday intooda badan dib looga soo baxay, argagixisadana ay gacanta u galeen. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya uu furimaha dagaalka dhowr jeer tegay, halkaas oo uusan natiijo badan ka keenin. Xitaa socdaalkiisii ugu dambeeyey isagoo ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay argagixisadu gacanta ku dhigeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo wax ka yar 45 kilomitir u jira halka madaxweynuhu kolkaas uu ku sugnaa. Tani waxay ka fursan laadahay madaxweynuhu inuu qorshe ka duwan kii hore dagaalka ku galo. Isbeddel ayaa lagu sameeyey wasaaradda difaaca oo wasiir Jibriil Cabdirashiid uu maanta la wareegay. Sidoo kalena waxaa la filayaa in howlgalka cusub ee dhowaan dib loo abaabulayaa uu noqday mid ay kaalin ku leeyihiin xubnaha mucaaradka ee dibadjoogga ah oo shirweyne haatan la isugu yeeray ka qaybgeli doona dagaalka argagixisadana looga arrinsan doono.